Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta, maamuuska iyo karaamada mudan, aada u soo dhowaada, kuna soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee daryeelka caafimaadkaynu ku soo qaadanayno maanta, ama aynu ku eegi doonno haddii Ilaahay ka dhigo, faa'iidada aadka u ballaadhan ee ay leedahay date fruitku. Date fruitku waa qudaarta aynu naqaano timirta. Faa'iidooyin aada u ballaadhan oo isbagran oo culayskooda leh ayay leedahay, aynu doonayno insha Allah inaynu isxasuusino soona qaadano. Ta koowaad, haddii aynu runtii u nimaadno faa'iidooyinka aadka u ballaadhan ee laga dhaxlo qudaarta midhaha ee timirta. Marka koowaad, timirtani ama qudaartan midhuhu ee timirtu waa geed barakaysan oo rasuulkeennii suubanaabaa u duceeyey. Dhinaca markaynu ka eegayno diinteenna wanaagsan iyo dhinaca runtii faa'iidooyinka xagga diinta ah ee ay leedahay, waa geed barakaysan oo guriga in la dhigtana ay runtii wanaagsan tahay, waana cuntooyinku cuni jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Haddaba scientifically markaaynu u eegno, waxa ay noo samaysaa ama faa'iidooyinka ay noo leedahay waxa kow ka ah oo ay leedahay waxa loo yaqaano balance blood sugar level, inay noo balance karayso, iskugu keen dubarito ama iskugu keen saxdo ama ay balance inooga dhigto blood sugar level, sonkorta, xaddiga sonkorta ahee dhiigga ku jirta inay ka saarto wixii extra ah, waxa markaas sonkor dabiiciya iyo macaan dabiiciyana jidhka ay noo geliso, oo markaa dhiiggii sonkortii accumulatedka samaynaysa ay meesha ka baxdo. Waxay caan ku tahay waxa loo yaqaano maadada le antioxidant ee jidhka sunta ka saarta, iyo markaas inuu beerka waxyaabo inta badan voriana ama dhibaata ama harmful ku sameynaya jidhka inay ku jiraan oo si ay kaga baxdo ama ay kaga saarto. Waxay noo xoojisaa brain boosting, maskaxda shaqadeeda ayay ka qayb qaadataa, iyo maskaxdu qaabka runtii firfircoonideeda iyo howlaheeda ay u gudanayso ayay qeyb iyo door muhiima ay ka qaadata. Qodobka saddexaad, bone masska ama lafta qarada iyo tayada iyo awoodda ay leedahayna sare ayay runtii inoogu qaataa oo ay ugu awoodeystaa dhinaca lafta culayskeeda ama masskeeda uu runtii ay sare inoogu qaataa. Faa'iidooyinkaas waa kuwa laga dhaxla caafimaad ahaan. Timirtu qofka energy fiican bay siisaa. Xagga energyga, qof markaas inuu energy ka helo oo tamar ka helo ayaa runtii aada iyo aad iyaduna mid xusideeda mudana. Saa laajigeed isticmaalka timirta iyo isticmaalka timir qofku inuu mar kasta iyo xilli kasta uu aada u isticmaalaa waa mid aynu ku talinayno, ku dhiirigelinayno bulshadeenna. Isla markaas qofku inuu isticmaalo, qofku wax ka xanibaya haddii aanay jirin ama aanu qumam lahayn ama markaas aanu waxyaabo kale oo dhibaya aanay jirin, inuu aada u isticmaalo si faa'iidooyinka caafimaad u helaa waa mid muhiima. Inahaas ayaynu ku soo ururinaynaa clipkeennii ku saabsanaa faa'iidooyinka laga dhaxlo timirta ee qaar ka mida aynu ka taataabanay ama aynu ka xusnay. Fadlan la sii wadaago, u sii share gareeya bulshada kale aynu jecel lahay inay kanaalkeenan qayb ka noqdaan. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaanu leenahay wakhtigu ha idiin wacnaado, xaalad fiican iyo nolol wanaagsanna waa in rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.